Inta badan wariye marka la dhegeysanayo, tusaale anigu waxaan aad xasuustaa barnaamijka ciyaaraha oo kale oo entertainment oo hadalkaaga iyo ereyada qaar aad adkaysid, sida marka tire la sheegayo oo kale oo aad odhan jirtay 200 oo milyan, oo tusaale lamarkaad saa u adkeynayso, maxaad uga jeeday?
Waxay ahayd wax iska mogtahay mararka qaarkood microfoonka. Horta weriye kasta waan kula talinayaa, waxaan kula talinayaa qof kastoo suxufiya oo weliba idaacad iyo waxa ka shaqeeya iyo telefishinba, aanu ahayn kuwa qoraalada ee jaraa'idka iyo, waxaan kula talinaya horta microfoonka imika aad gacanta ku hayso inuu qofku la saaxiibo. Waa tala aan rabo inaan qof walba gaarsiiyo, aanu qariib ku noqon. Bahalka haddaad ka baqbaqdo oo gargariirto, way kula tegaysaa oo markaa qofba iska caadiya arkaysaa oo markii uu telefoonka qabto gargariirayo ama hadalkiiba ka xumaanayo. Microfoonka haddaad la saaxiibto, waxba kaa xumaan mayaan. Marka anigu microfoonkan la saaxiiba, marka wax i dhibi jiray mayin jirinin. Waa runoo hadalka waa laga yaabaa in 5 mirid kugu soo hadho, maxaa toy, adigoo idaacad ku jira 5 mirid inay kugu soo hadho oo aadan nuso saaci ama saacaddii la hadlayay shantaa mirid waxaad ku bixiso aadan hayn. Markii horta sidaasay igu bilaabatay, waxay igu noqotay inaan sport iska sii qaato si aan markaa ugu buuxiyo. Markii dambena dee weyba ila jeentay. Sportigana waan jeclahay oo runtii nin ma garanaysaa ciyaara waa la socda ha. Marka siday u timina waxay ahayd dee ma garanaysaa anigoo intaas 200 oo milyan oo dollar marka la yidhaahdo, dadkii waa moogtahay way soo jiidanaysaa. Waxaa la ii sheegay nin in ii sheegay yiri islaan hooyadii oo dhegeysanaysay buu yidhi idaacadda baa tiri buu yidhi, waa ninku lacag jecela. Waxay mooday in lacagta lacag jacayl aawadeed anugu ma garanaysayo. Dee lacagta waa la wada jecel yahay, laakiin markaan ka fekerayay aan oranay 300 oo milyan baa ciyaartooygaa la siistay, igama ahayn lacag jacayl, laakiin waxay iga ahayd inaan ku adkaysto oo xoojiyo, yani lacagtu inta ay la ekayd inay lacag badan ahayd la siistay.